Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan saaxiibadeeda. Caawa waan ka bixi doonaa magaalada Muqdisho iyo gobolada Soomaaliyaba. Waxaan aadi doonaa magaalada Istanbul iyo area Istanbul iyo Ankara, ilaa iyo gobol mid kamida gobolada oo lagu magacaabo Zakaria. Dabcan waa magaceegu la dheer ele. Zakaria waa gobol wuxuu u jiraa hal saac magaalada Istanbul. Inta badan waxaa jooga arday badan oo Soomaaliyeed wax ku barato, laakiin sheekada aan rabo waa idin koobi doonaa. 3 daqiiqo oo cadeemaheeda wata, muuqaaladeeda wata ayaa idinla wadaagi doonaa, dan waa ku kala tegi doonaa. Marka hore horta sheekada inay dhacdo waxaa sabab u ah oo inta badan sababteeda iska leh, waxaa jirto dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka taga qurbahan, wadamadan Scandinavianka iyo qeybo kamid a wadamada Yurub, kuwaas oo u taga magaalada Istanbul iyo Turkigaba waxyaaba ka baxsan shareecada Islaamka iyo sida caadiga ahba dhaqankeenaba. Ardayda dumarka jooga halkaas ayay ugu faa'iidaystaan baahiyahooda kala duwan. Qaarkood marka waxay bareen balwad, taas oo hadda heer booliiska uu gaaray Turkiga inuu qabto dhalinyaro Soomaaliya oo drugs cabsan, dhalinyaro Soomaaliya oo drugs iibinayso. Laakiin sheekadeen ayaa rabaa inaan ku dhex geeyo iyada oo cadeymaheeda wadato. Waxaa dhacday toddobaadyadii u dambeeya dabyaaqadeedii, marka laga tagaba booliiska iyo dhibaatada uu qabto dhalinyarada Soomaalida ay gacmahooda iskugu geeyaan, waxaa ka daran guri ama qeyb kamida goob ganacsi oo ku taala Isha Baydhabo in dhalinyaro Soomaaliyeed halkaas wiilal inay qaarkood ilkaha iskaga jibiyaan. Dagaal uu sababay markii gabar inay telefoonka qabatay aabbaha gabar kale oo halkaas aabbaha Soomaaliya joog intee wacday gabadhiisa oo meeshaas fadhiso oo rag la cabaysa shiishad ay ku qabata video call, taasoo marka wiil kamida dhalinyarada meesha fadhiyay uu gabadhii kale bahallaad iyo feer uu ku bilaabay. Wiilashii ayaa ku kala saftay oo ku kala jabay, ilaa iyo heer waxay gaartay booliiska inuu soo farageliyo. Qaarkood waxay gaartayba in xitaa dhalinyaradu iyagu israadsadaan, dhibaatooyin kale ay isku gaarsiiyaan, ilaa iyo haddana xalkeeda aan la gaarin. Sheekada marka maxaa sababay? Waxaa sababay laba gabdhood. Mid ka mid a waxay ka imaaday gobolka Sakaria lagu magacaabo, waxay ahayd arday. Dabcan waa sawirkan midigta ka jiro marka aan taaganahay ama aan fadhiyo, waa sawirkan midigta iga jira gabadhan ka muuqato. Gabadhan kale ayaa laga qaatay lacag dhan 2000 oo dollarka Mareykanka. Waa sheekada sababtay marka in muuqaal laga duubo ama muuqaalkeeda toos video call in loo waco familkeeda oo jooga Soomaaliya. Sheekada tan waa soo laaban doonaa. Marka si guud markaan galo Soomaalida joogta Ankara iyo Turkiga, inta badan Ankara ilaa iyo xad way wanaagsan yihiin, laakiin Istanbul waxaa joogo dhalinyaro Soomaaliya kuwo wanaagsan oo 100% fiican ayaa jiro. Laakiin hadda waxaa kusoo badanaya hooyo gabadheeda usoo dirtay waxbarasho in wadankii ay ku halaawday, hooyo wiilkeeda waxbarasho usoo dirtayna si lamida in Istanbul uu ka noqdo qof drugska ka ganacsado, qof iibiyo iyo qof isticmaalabo. Waxaa laga yaabaa in gabadhaada arday ay kuu tahay, jaamacad kuu dhiganayso, ay kuu joogto wadanka Turkiga. Waa sax, hooyo kasta ayaa jecel in ilmaheeda mustaqbal wanaagsan ay yeelato, ay waxbarato, laakiin waxaa soo kordhay dhibaato intaa oo dhan ka gudban ama ka baxsan oo adiga aadan ogeyn. Waxaana inta badan loo saweynayaa dhalinyarada Soomaalida ee ka tagto qurbahan, siiba wadamadan Scandinavianka, Sweden, Norway, Denmark ilaa iyo wadanka Netherland. Inta badan marka iyaga ayaa sabab u noqdo in dhalinyarada Soomaalida ay halaabaan. Laakiin hadda waxay noqotay in gabdhuhu magaalada qeybo kamida si caan ah shishada, drugska, sigaarka, qamriga, wax walba uu caadi u noqdo. Waalidiinta Soomaalida marka, waalidiinta Soomaaliyeed waxaan ku dhiirigelinayaa inay ardaydooda ilmahooda waxbarashada ay ugu dadaalaan. Taas waa waxa wanaagsan ee Turkiga ugu soo direen, laakiin waa inay kaga warhayaan halka ay joogaan. Inkastoo ay adag tahay qofka hadduu rabo inuu hallaabo, halayskiisu ay u fududahay mar hadduu ka maqan yahay waalidkiisa. Laakiin siiba dumarka da-da yar waalidiinta soo dirsanayo, waxaan leeyahay inta badan inta idinka aa ogtihiin ka badan ayaa ka jira oo xumaan ah. Badan dhalinyarada kale ee qurbaha ka tagay iyo kuwa halkaasba ku hallaabay, waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed u tura oo aad ah u haleynina, oo inta aad haleen kartaan, kuwa hadda aad haleyseen wayba dhacday, kuwa dambe ee imaan doona iyo kuwa joogo wanaagsan yaa lagu sii darin beerta. Fadlan muuqaalkan hadduu kusoo gaaray la wadaag saaxiibadaada kale. 3daas daqiiqa ayaan kugu koobaya. Mahadsanideen.